Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weeraro qaraxyo ku bilowda waxa ay saaka aroortii hore ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid oo hoostaga ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda ee saldhigga ku sugan iyo weliba Al-Shabaab. Waxaa dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaana sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegeen deegaanka Sabiid oo 8 kiiloomitir u jira degmada Afgooye, walow aysan jirin warar ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, weerar ku bilowda qaraxyo ayaa isla saakay Al-Shabaab waxay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xigay dagaal toos ah oo in ka badan 2 saacadood halkaasi ka dhacayay. Lama oga khasaaraha dhimasho midka dhaawac ee ka dhashay weerarka, balse waxa uu kusoo aadayaa xilli degmada Afmadow ee abaabul howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Dhuumaal iyo weliba taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland Sareeye Gaas Saxardiid.